Qabanno dee anama ciidan dowladeed baa noo hilinaya.
Maxaa la daafacaya? Waa sax.
Ha, maxaana dafacaya? Ciidankii muxuu ahaa qoladii Sacad Muuse waxay haystaan ciidan madani haystaan. Iyaguna hadda waxa weeye ciidan bay samaysanayaan. Qolada Ciisaha iyaguna ciidan bay samaysanayaan, shir bay hadda shir bay qabsanayaan, kaga tashanayaan, ayadoo kaga tashanayaan. Kabacdina waxay samayn doonaan ciidan madaniya samayn doonaan. Halkaa meesha waxaa ka caddaatay.
Aawo Marka wixii laanlaanka loogu yeerayey marka meeday marka wixii laanka lahaa
Laantii meesha way ka baxda, laantii meesha way ka baxda. Ciidan qaran iyo dowlad baa nahay iyo ictiraaf baa raadina.
War arrin fiican arrin fiican baa ka shanqaranaysa, arrin aad u fiican baa ka shanqaranaysa. Haye.
War hadda waxaan leeyahay iyaga soo kala baxa, bal iyaga soo kala. Hadda haddii wax yaroo maaragtay dhexdooda yimaado khilaaf hadduu yimaado, dee lama soo qaban karo. Hadda boqorkan kan muxuu ahaa Buurmadow hadduu khalad galo, dee ciidan buu wataa, ciidan buu cilaafooyinka la jooga, dowladdu ma soo qaban karto. Waxa weeye ciidan qaran meesha waa ka baxay.
Oo wuuba yiri, wuxuu yidhi aniga technica waxay ii joogtaa Ceergaabe, ma dhegeysanin markuu hadlay?
Garxajis. Dee ciidan baba u joogaba, waaba taas waa caddaan, dadko dhan ba og. Ciidan ka qarsan.
Isagu ma taliyuu noqday marka taliyayaashii ma taliyuu noqday? Ana waxaa layaa wuxuu yidhi Caddo Gudow, Cirow, aniga ciidankayga Ceergaabay 80 technica ii joogaan, oo adigu ma taliyaa noqotay? Haye, 80 technica waxay ii joogtaa Ceergaabo oo annagu aan leenahay beeshayada. Dagaalkii Googarada weynoo Ceergaabo ka dhacayna annagu kamaanu qayb gelin, waa idinku, waa idinka idinku taallaa. Marka waaban garan waaye 60-ka gaadhi goormay Habar Jeclo soo gadatay? War maxaa la qalda?
Horta 60 gaari maaha, 60 gaari waa ka yar yihiin, laakiin horta ciidan waa samaystay ninkan ciidan uu maaragtay isdhahayo kolley meeshan maaragtay waa ku jiri
Anaa yaabay Muuse yaabay. Inta kale Buurmadow ma taliyo ciidan buu noqday? Jabadda SSB ma isagaa taliya waa?
Horta taliya ciidan horta waa yahay, si u socdo si u hadlaba taliya ciidan wuu yahay soo kan.
Buurmadow suu hadlayey maalin dhaweyd, Buurmadow suu hadlayey, Suu maalin dhaweyd u hadlayey taliyo ciidan waa u ekiyey.
Maya, waxaa la yaabay taliyaha ciidankaasa u hadli kara, moogtahay? Taliyaha ciidanka oran kara waxaa naga joogta guuta meel hebla 5 gaadhi, 20 gaadhi, 100 gaadhi, laakiin isinle waxaa iga jooga Ceergaba 80 gaadhi. Marka waxaa siri malaa taliyaha isagaa taliya oo SSB.
Dee ma laga yaabaa wixii macnaha laanlaanku ay lahaayeen barkoodii amay la ruqeen ay qaateen barkoodii amay qaateen nimanku.
Haye toobigii baa kusoo noqonaya, toobigii baa horta kusoo noqonaya. Horta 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 haddii khalad yar meesha dhaco, hadda hay-adihii waddanka joogay Somaliland, waddanka Somaliland dhihi jiray dee jabhadda argixisada Somaliland, hay-adihii jooga horta waa baqayaan. Qayb waxaa ciidamada madaniga baa ku waardeynaya Burco ku waardeynaya, qayb ciidamada maaragtay oo foreen ba waxay ku waardeynayaan meesha la dhaho Hargeysa. Iyagii baa kala dirsan oo waxa weeye hay-adihii bay kala horsanayaan oo waxay hay-adeeda waxa weeye ciidan dee waddankii haddii qori
Oo wareenkan kii Garxajiska ahaa soo maaha horta, mise waa mid kale isaguna?
Kee?
Oo wareenku soo kii Garxajis ma aha?
Oo foreen waa kii Garxajisaade.
Waa kii buurta fuulaha berigii.
Oo waayo midka kaleeto calool wareen ay leeyihiinna muxuu ahaa isaguna oo hotel buu degan yahay lagu way kala koobiyeyeen.
Madax kaa madax wareer baa la dhahaa, kaa madax wareer baa la dhahaa, waa Sacad Muuse.
May qalbi wareen baa la dhahaa, qalbi wareen.
Isaguna Qalbi wareen.
Haa, qalbi wareen waa khaldan, qalbi wareen.
Qalbi wareen baa leeyahay marka way kala koobiyeyeen miyaa qalbi wareen?
Horta ciidamo noocaasay samaysteen.
Haye.
Kowdhe niyo horta meeshii waxay ka saareen meesha horta ciidankii waxay ka saareen dhihi jireen ciidan qaran meesha ma jiro. Nin kasta oo maaragtay degan ama Burco degan ama Hargeysa degan ama Gabile degan ama Boorama degan, ciidan madani uu leeyahay oo qabiilkiisa maaragtay ku magacaaban.
Qoladan aad sheegayso roonka miyaa loo ogolaaday marka inay qoryo soo qaataan, ay madaniga samaystaan, oo ma la siiyey hubkiiba loo qaybiyey?
Oo maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya? Waxa sharciga u diidaya oo dee iyagana u diidaya, kana u ogolaaday ka Gabile joogana ciidan madani haysto.
Horta inaad Inaadaro aan wax idinku darsadee, in Abi markuu shalay hadlay uu dhahay mataqaana haddaana deg deg mataqaana jahbadahan loo maxaa la dhahaa qaran aan loo qaramaynin, annakana maxaa annakuna de waan samaysananaa buu dhahay mogtahay.
Annaguna waxaan samaysanaynaa jabhad la yidhahdo Ada Limbaayo.
Haa, waa loo jawaabay maanto, gaari baa lasoo saaray xabad saaran. Because waa tii habartii Dhulbahante haddii laga dhigo annakuna waan dhigaynaa. Marka markiiba mataqaana wixii waxa laga dhigay jiq iyo jiq wata, marka way isku qafilan tahay arrintuba.
Marka maxaa leeyahay qoladiinan Gadabiirsi wax ma samaysan kartaan miyaa laleeyahay macnaha, mise wax waa samaysan kartaan baa laleeyahay? Gabadhaa su-aashaasaa la weydiinaya. Qoladan Gadabiirsiga ma waxbaa loo diidan yahay mise waxba looma diidana, oo ayaguna hubkay rabaan bay soo gadan karaan, siday dadku ay xaqu u leeyihiin inay jabhad u noqdaan bay jabhad u noqon karaan, oo ay meelaha deegaankooda ay ku difaacan karaan naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda? Mise ayaga waxaa leeyahay xoogo gudahaad noogu jirtaano waa isu kiin kaashanaynaa haddaan nahay beesha dhexe haddaanu nahay, markaas kala saar ma leh, ilaa dadkan kaleento laysuma kaashan karo, hataa Hartigoo kale cid isuma kaashan karto, ayagaa isku filan oo kuwa mucjisaa weye kuwaas iska daa. Marka qolooyinkan waa isu kaashanaynaa miyaa la leeyahay, mise waa niman ayaguna Other empire-teedii inta samaysan kara, wax iska celin kara oo dhihi kara: "Saaxiib, idinkuba SSB iyo G3 iyo G6 iyo G cabdiyaad la baxdeen, wax annagana noo daaya," dhihi kara, oo iyaguna halkaa inta istaaga samaysan kara dee ciidamo madaniya saad sheegayseen siduu ugu dhawaaqay, oo tiknikadooda leh, ciidamadooda leh, saanadooda leh, waxooda dhan haysta dee, oo magaalooyinka ay leeyihiin ayagu markaa nasabkooda iyo cirdigooda dee ku difaacda dee. Laa meeshaa lagu kala tegi oo aragnaa G6 iyo SSB iyo SS3 da in lagu hayo moogta. Marka dabcan kolley meeshii laanlaanka ahayd meel lagu kala tegay u egta, meel lagu kala tegay u egta. Isamadoodiina waa ugu jeediin basay hadda Boqor Buur Madow baa 80 tiknikaan haystaa iska dhahayo, iska soo ordaya moogtahay. Marka intii midhaa Habar Jecladu xaqa u lahayd buu saamigiisuu qaataan isiri odagu saamigiisuu qaatay, dadka kale saamigooda midhaa may qaadan baan u malaynay. Marka saamigiisii buu haystaa oo jifadiisa ah marka run la rabo. Marka dabcan dee saasaan anugu qaatay kolley isagoo 80 tiknikaan haysanaayo annagu haddaan nahay Habar Jeclo dadku Habar Jeclo dadku malaynaya ma aqaan wixii baa wada SS noqdayba. SNM-ta baa waxay u kala baxday 100 farqi marka oo SSB iyo G3 iyo G6 iyo wax uun balaayo uun la kala garanaynin baan kala aqoon weyne annagu. Marka waa kan hadda aad leedihiin qalbi wareen mid la yidhaahdaa yimid, isaguna ma aqaan wuxuu koobiyeeyey oof wareen buu uu koobiyeeyey. Meeshan koobi baa ka socda, xataa magacyadii baa xataa la koobiyeynaya. Ma fahamtay? Magacyadii xataa waa la koobiyeynaya. Marka arrintu umuuruhu ma sahlana. Waa kuwa hadda la saaranayo baabuurta Burco la saarayo oo la leeyahay Siyaad Baraan la laayay oo annagana labadaa qori baa nalagu laayay, labadii qori oo nalagu laayaan halkaa saaraynaa la leeyahay. Ma aqaan waxaan leeyahay wax iska soconaysa iska noqonaysaa baan u malaynaya. Berrina waxay ila tahay SSC baa laga saaran doonaa laba calaamadood oo kale, ma garanayo. Kulley waa ku wareerna annagu waxaan. Marka ciddaan bal tintoodu isku dhan ha u xiiranto, intaasaa laga rabaa. Waa in salaamayaa marka soo dhowaada.
Inaad horta maxay ahayd meeshan argagixisada Somaliland aaskeedii baa quran ahaa, ma fahantay? Inay meel u socon aniguna waan ogaa, idinkuna waxaan malanaya waad ogeydeen, soo maaha? Because wax aaskeeda ay ku salaysan tahay jabhad xanaaqsan oo meel fadhida oo saa usoo yuururta oo dadka u tashatay. Xaqii baa qabanaya horta, xaqii tashidkii dadka loo tashtay oo halkaa mataqaana loo fadhiistay baa inaad qabanaya. Taasi waxa la nafsi ma soo hadduu soo daahana ma soo maxaa la dhahaa?
Oo soo kuwii ku xukumay 30-ka sanaad lagu seexin jiray 7da habeenimo, ma hadday xumaadeen?
Ma inaad kama waday, waxaan ka wadaa dee intii hore maxaa tiri?
Soo kuwii sanad Sotii 30 sano Laascanood lagu xukumayay habeenkii lagu seexin jiray, ma hadday xumaadeen?
Kusoo wad. Waxba walaali, waxba imaad seexin jirine meesha mataqaana ina Riyaalaha yimi, adigu maad imaaline, nin Isaaqa meesha ma imaanine walaale, inoo dejiyo waxaas wax kale wey, adna waad ogtahay xoogaa dalka meesha kumaad joogine.
Annakay Samaroon isku mid baan nahay marka hore.
Naa ma tihidin adinkii Samaroone, Samaroone idinka ma tihidin walaale.
Marka labaad markii SNM markay guulaysatana Dhulbahanta sidiinaasunba usoo cararteen.
Naa meesha naa dhegaysto, anaa hadlaye, anaa hadlaye, hiidkiina ku gaadhina dhegaysto. Aan soo dhigay mayge.
Nayaahe, nayaahe, Dhulbahantaasi marka anigu hadlayo adigu waa inaad aamustid because adigu adaa ku taliya.
Naa waxaan kuu sheegaa naa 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 waad edab daran tahay Dhulbaanta, naa Dhulbaanta kuwesiya naga fadhiiso.
Dhulbahanta yaroo miskiinadaa tahay iyo Hargeysa fadhiya saxaabad ku jooge.
Maxaa meesha naa adaa miskiinada maanta is cunaye, qarankiina waa kaa dumiye, fadhiiso. Qarankii waa kaa dumiyey oy aqoonsi no aqoonsi adinkaana is cuni doona.
Ka kuu saaran meesha kanini Cali Galaayr kan kuu saaran kii lahaa SNM markay guulaystay baan baqnay oo aan markiiba seexnay Somaliland.
Idinkaa is cunaya, dhegaysto. Na ma ma soo saaraya, na dhegaysto.
Markaad baqaysa idinku waxood waa seexdaa, marka kana waxay iska dhigteen libaaxyo Dhulbahanta.
Na heedhe, na waxaan ku sheegaa ninka dhinta lafa waa lafa waa keene.
Waxba hanoo sheegin meesha ka seexan sanad ka hor bad xorriyadaada heshay qofka ma tihi.
Na heedhe meesha, na meesha waad ku baaba'aysa, fadhiisa, idinkaa islayn doonee waxaa kusoo gelin idinkaa darinta naqay, idinkaa qashinkan iyo qurunkan iyo qaaxo qaaxo maya ma habaar maaha.
Anaga mahabaarkaagan isku layna mahabaarkaagan isku soddon soddon sanaanu jirnay oo Soomaaliya oo dhan baa lagu daydaa Puntland, qof walba lagu daydaa adigu yaa ku yaqaanaba dhul iyo beriyo meel Sool baad sheegatay, Sanaag baad sheegatay, Cayn baad sheegatay, meel meelaha kaga jirta xataa.
Habaar maaha, qaaxo qaaxa idinka daba timi, qaaxa idinka daba iska fadhiiso, waad iska aamus adigu. Qarankii barida weynaa wuu burbureenaa burbureenayaa. Haa, xabad baa mataqaana kaaga saaray waana ku xasuuqi fadhiyaa ooyinta iska daa. Qarankii mataqaana laga bixi jiray maanta ku mataqaana oo qaylan iyo ka fadhiisa waa dowladda dhan oo mataqaana qaran sheegaysay baa mataqaana maanta la la'yahay.
Maxaad i xasuuqday?
After 40 years aad mataqaana soo saar saaranaysin gaariyaal dhagtiin maxay siyaa laga dabooleysin la hiran lafo lafa lafa dambe.
De markaad adu mar noo sheegay marka saxda marna waxaa leeyahay dowladdii qaran bay ahayd, marna waxaad nagu leeyahay jabhad jabhad baad ahayd, cuqdad baa ku haysay xasad iyo wax kale kuma hayaan.
Na qaranna maydin qaran beena jabhadad jabhad, yes, jabhadaad haydeen, yes, qaran dhismooday.
Qaran baad ismoodeen, been baad ku sheekayseen, meel baad ku soo xidheen qoobab waa laydin
Ma aragta marba Soomaali Maxamed qof walba, Soomaali Maxamed qof walba waxbuu rabaa oo la fahmaya.
qoobab waa la qoob idinkoo gurguura baad tegaysiin.
Dhulbaantay bal dhulbaantay yaa garanaya bal waxay rabaan. Waa confused people. Dadki Ilaahay way naceen, Puntland way nacday, Warsangeli xataa ma raacayo, Xamar nacday, bini aadanka Ilaahay cid ma rabto.
Maanta dhulbaanta garan dowladda weyada maanta dowladdaana ku haysanaa, dowlad nabadna ku haysanaa, jabhad ma yihiin.
Aha, waa yar mashquulay, bal isdhegaysta oo mar hadal.
Raacayo adiga Adiga Samaroon baa ku nacay. Inaadeer naagtan baana soo gashay anagoo hadlayna dee
Samaroonka kuwa nala joogaan,
Amaanay, bal amaanay muuriigal
ordaysa qaylinaysa qaqaqaqa
annaku dad caadi aan nahay, nala
saaray. Maya,
hiidkaa gaar
noolaan kareen waa kaa Samaroon baa nala
bal
hadda ka shaqaysan.
ilaa 30 sano nala noolaayna baryayay.
saaray, bal soo dhawow. Maxaa ka hadlaysaa Saare? Waa mashquulsanaa, maxaa ka hadlaysaa? Soo dhawow.
Waayo.
Saan kuu fahanno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma gabadha saa qabaa tahay? May carartayba.
UK laguma adkaysan kara adiga dee gabdhuhu waa kaa cararayaan, ma aqaan waxay kugu
May, anigu ma maaga gabdhaha soo dhaweeya.
War me hartiyo inaader naga daaya inaader eeg berigii hore waxaan isku haysanay anagoo haddaanu isaaqna inaar doorasho dee meeshiiba inaader dee hiidkaana gaadho waxaad tirahdeen way kala kacday, waan yaabay dee.
May, way idiin dhisan tahay, way idiin dhisan tahay, way idiin dhisan tahay.
Dee inaadeer Inaader annagu waxba maanaan kala yaacin horta qoladan Subeer Awale meesha joogtee anigu aan ka ahayna ka tirsanayna.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Subeer Awal baa tahay adigu?
Anu Ciise Musana inaader.
Ciise Muuse waa kuwa mushkiladda cirro ku hayabe.
Inaad hartigu horta inaad dekada xitaa dhul ku leediin moogta boosas ku leediin.
Dee hartigu meel buu degan yahay, Hargeysa degan yahay, Berbero degan yahay, Burco degan yahay, hoteelada Burco waaweyn bay leeyihiin.
Niman hartiya ma laba boos bay ku leediin. Haa, laba ninoo midna Jaamac Siyaad yahay, midna muxuu ahaa nio kii kale ma garanay ciidu ka yahay ayaaba ku leh.
Ciise Muuse idinku maxaa rabtaan? Maxaa dowladda ula shaqayn weydeen? Habar Awal oo dhan
Dee mee sooniyo kule anu maxaafid baan inaad dowladda qoladan Subeer Awale yani dee Subeer Awal baan isku nahay inaad Ciise Muse waa isku mid iyo saa magacayga guud waa kaada inaad
Waa garta. Adigu maxaa rabtaan?
Isaaq laba heer baa u badan badda adbood kala taqaanaayo waa Garxajis iyo Subeer Awal walaal.
Subeer Awal iyo Garxajis yaa badan labadooda?
Walaal Garxajiskaa naga badan dee runta marka la sheegay, laakiin heerka ku xiga baa nahay.
Hargeysa yaa iskale?
Wallaahi Hargeysa marka runta la sheego maxaa ku badan? Subeer Awal baa ku badan marka runta la sheegata ayaa kaga badan.
Asalkii Subeer Awal baa lahaa miya?
Maya, ma laha, laakiin marka la eego majority ilaa Gabiil waa Hargeysa, waa Hargeysa ma garanaysa walaalo.
Waan gartay. Idinkaa ku badan.
Marka laakiin eeg dee Garxajisku way degan yihiin, laakiin markaan eego deegaamaysi anu si cadaalada markaan eego Habar Awal Subeer Awal baa ku badan walaal.
Ama marka si cadaalad u hadashidaa.
Haa, marka si runta sheegade deegaanka xukunta oo dhan bay degan yihiin Subeer Awalku.
Ah, majority bay ka yihiin iyaga majority ka.
Majority, ha, majority iyaga kaa walaal.
Garxajis.
Garxajiskuna waa two. Marka labada heer u badani waa Garxajis iyo Awal, laba waa intaasun. Inta heeraha kale Habar Jeclanu xitaa waa afar heeroo isku tegtego is urursaday weeyaan.
4K baa la yidhahdaa.
Miyaad saa ogeynba?
Maya, waa 4K, waa aqaanaa 4K.
Ah, marka inaadeer horta anuu dadka aaminsan baan ahay inaadeer inay dee Soomaalidu heshiisa inaadeer u ololeeya jecel baan ahay, laakiin waxaan hirgelin bay ila tahay.
Waagi hore waxaan maqli jiray laakiin magaalada Hargeysa Ciidagalaale baan maqli jiray. Ciidagalima laga xoogo.
Waa Ciidagal, waa niman Garxajisa, way degan yihiin, laakiin inagu maxaanu ka hadlayno mar maxaa tidhi majority yaa ku badan haddii Hargeysana eego yaa ku badan dee Subeer Awalka walaal ku badanay.
Ah, okay.
Taa waan kaaga jawaaban malane.
Sidaa marka dhaqaale ahaan iyo guri ahaanba iyo dad ahaanba ku badan baad leedahay.
Haayo, dhaqaale ahaan waxay leeyihiin dekeda qalalan bay leeyihiin. Dekeda Berberana walaala dee Ciise Musaale marka runtan sheegade Ciise Muusena Subeer Awal boos.
Yaa keena Hargeysa marka caanaha yaa keena? Cidda keentaa la rabaaye.
Dee caana iyagii baaba Gabiilayo dhulkii ugu badnaa degan be.
Caanaha yaa keena? Cidda ugu badan oo aagga degan oo caanaha keentaa la rabaa.
Caanaha walaal ciddu way keenaan walaal, Garxajiskuna way keenaan, Arabku waa keenaa, laakiin dee iyagaa u badanaya dadka wax keena de hadday cunto noqotay hadda badeeca noqotaba.
Okay, waa sax wey haddaad saas ay tahay.
Oo dadka ganacsiga iskale ee Isaaq.